Farxiyo ma maqasho waxay samaysay? Waaw wiiw alili, maxaad xala samaysay?
Maxay samaysay adiga xalay ah?
Ah, xalay hal mar ah wax commentiga dhamaas qabsaday.
Maxay leeyihiin marka?
Marka maadaama xilli jiif ay yahayd, waxaa nacay intaan wax dabagalgalay inaan ku istreeso. Marka waxaa birta Allah na gaarsiiyo, waaga hanoo bariyo.
Haye, maxaa lagu yidhi marka?
Ee ninkii bay isku noqdeen, ninkii bay tiwa ku noqdeen.
Goormeen dhaha marka?
Ma aqaano, commentiga dhan saas kusoo noqonay xalay. Waa kaa Daahir oo qac baa yeertay, bay bay waxaas xal usoo qoray.
Soomaalida waxay iska jecel yihiin, mataqaanaa, waxa ay iga og xaqiiqda iyo runta ee waxay iska jecel yihiin views, ma fahamtay? Meeshaan horta waxaa mataqaanaa. Wallahi Soomaali meel loo wado maba ogiba ani, Soomaali meel loo wado.
Soomaalida naarta loo wada, anaa og meesha loo wada.
Soomaali wallaahi yaan ku dhahay, meel loo wado ma ogaani. Sababta ay tahay waxaa mataqaanaa qofka xaqiiqda iyo runta asoo og oo Haddana asoo og runta oo haddana views wuxuu ku raadsanaya, yacni noloshii dhanaaba waxay noqotay, diintii dhanba waxay uga baxeen views.
Soomaali naara loo wada runta. Soomaali naara loo wadaa, naar jahanaba qaalidiina fiiha abadan dalaq.
Haa, ayagoo og wax walba.
Marka warkaas waa dacayd, Soomaali waa ku dacaydinayeen.
Waa dacaayad, haa, of course waa dacaayad abta. Ayaa horaan balifeka soo galaan sheegaba anige afar kun oo ay
Ninka sababta ninka loo soo daayay maxay tahay? Ninka ku dilay sababta loo soo daayay maxay tahay?
Waa xanuunsanayaa, aniga i weydii taa, iyadu ma ogee.
Ma asagaa xanuunsanaya?
Haa.
Farxi, maxaa maqasho? Tashuk Farxiyo aan weydiiyo.
Dee kiiska ilaa anaa ku jiray, waa tan Farxiye.
Maxaa ku jirtaa?
May, horta aan Farxiyo weydiin qabanaya ama macanta aan Farxiyo weydiin Farxi.
Maba ogiba abta, adaa ii sheegaya in soo daani, ma ogiba.
Ma ogid adiga?
May.
Ninkii waa la soo daayey oo show buu ka qayb gelayaa uu dhigaayo yarka ii sheeg heesta hooyo qaada, Khaalid Kamil ma leedahay?
Haa.
Showgiisuu ka qayb gelayaa. Marka taasaan fahmi waaya, qof la xukumay, maxkamad xukuntay, sababta uu show uga qayb geli kara haddii xitaa uu xanuunsanayo, soo in dhakhtar la geyn maahayn?
May, ani waxaa ogaa in wujirada la dhaa laga soo saaray 4 maalmood kabacdi in lagu celiyey. Markii lagu celiyaan ogaa ani.
Shalow calaaxaad ninka shalow uu soo galay.
Okay.
Okay, hees miyaa jirta soo baxda hadda? Hees miyaa soo qaadada cusub?
Heesta ayaan horaan ka hadlay, heestaan horay aan u qaaday intaa isqabna mar horay ahayd aan heestaa qaaday. Heesta inuu xabsiga asoo ku jira diray oo dhan ciidda la soo daayaa laysoo sheegay, waa soo gala liveka, 4000 oo qofa i daawanaysa. Waana ka sheegay heestaas inay soo socoto ciidda oo laga dhigi rabo inaan anigii ninka aan isku noqonay, ma fahamta, oo asiga diray dadka dhinac daawanayo waa sheegay. Marka Soomaalida ayagoo wixii og, runtii og, maaragtay, heestii aa soo baxday video aniga oo hees Maxamed Mooge oo ciiddii maalintii ciidda duhurkii aan iska duubay oo TikTok ku jirana, inta videogi la qaaday aa heestii oo lasoo geliyay YouTube-ka, inta in yar laga soo goostaa lasoo saaraa laga dhigay inaan aniga iska soo duubay. Ma fahamtay?
Haye, ha, war iga tagna xalay. Xalay aniga oo mood fiican ku jiro oo libaaxya la igu garaacayo oo qolka ashad saaran oo aniga Black Mamba iyo challenge isaga baashaalayno, hal mar sabuurada dhameed waxay ka dhigeen: "Daahir haye, gabadhaada ma ka war haysaa Farxi Fiska?
Markaasaa wixii waxaa laga dhigay
Daahir haye, Fiska waxay samaysay ma og tahay?" Yab yaabaa igu dhacay. Markaas waxaan go'aansaday inaana sii raacraacin warkaas, inaana ku soo wicin, inaan iska seexdo.
Inaadan raacraacinba, because waa dareemaysay waxaas wax dhici kara inaynay
See ada waxaana isku ogeysay u suurtagelayaan.
Absolutely.
Taas waaba dilba, halis dilo waaybe.
Farxiya hadday socoto waa socota abti, say u socoto le waa gadaal maba taqaanba inay fiiriso.
Midda kale, Farxi Fiska nin ay kala tegeen oo isfureen oo dilay, maxay isay u noqon kartaa? Waa gowracaynaa.
Kuwa aan dilin xataa aniga gadaal uma fiiriyo, kuwa aan dilin xataa gadaal uma fiiriyo, iska daa.
Nin haddaad kala tagtaan waa candhuuf aad tuftay.
Soo noqosho maba aqaaniba abta ani.
Ha ma
Calas hadda Farxiyo Fiska ma waxay leedahay cudoon waa tagtay elow.
Ha.
Ya.
May, Farxi Fiska ma soo laabanayso, anaa ku sheegay.
Annagaaba dilayna hadday soo laabato.
Ha, Farxiyo meel ay ku laabato iyo wax isaab ay u laabato ma jirto. Maxaa ka ag yaalla?
Bismillah. Marka dadkan waxaa waaya mataqaanaa iyagoo wixii ogoo runtii og maaragtay. Inta wixii lasoo jarjaraa laysku geegeynaya, markaasaa waxaa laleeyahay waa laysku noqday.
Midda kale, annaga Farxiyo sheega kuu hayaa. Haddii Hargeysa degan soo maaha?
Haa.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Muqdisho guriga kaga dhisaynaa. Runtaa kuu sheegaa. Hargeysa deganow oo guriga kugu yaalo, laakiin Muqdishona guri aad leedahay oo VIP aa lagaga dhisaa.
Insha Allah abti.
Waa go'aan annaga iyo ganacsato iyo siyaasiyiin iyo dad kale oo baraha bulshada saameyn kule aan gaarno waaye oon ka wada hadalnay. Haddaad tegayso mar Hargeysa ka aad, marna Xamartaada ku raaxayso.
Gurigaasina maadaama gabadhii dee noogu caansaneed aad tahay xagga fanka, waxaan rabnaa, dadku waxay dhintaan caanka ah iyagoo la maamuusin, ma fahamti?
Absolutely.
Dadkeennu qofka qiimo waxaa u yeesha dadkiisa u yeesha.
Sax.
Waxaan arkay fanaaniinta Soomaaliyeed waagii hore ee dadku aysan social media wax aqoonin, waxaa nagu dhacday qofkeenna caanka ah meelo iska heheystaa, dadkiisu ma xiisaynayaan, ma garab istaagayaan. Wixii wuxuu noqday qof maanta. Marka maalin hore Xasan Cali Khayrna waa wada hadalnay, rag kalena waa wada hadalnay oo tujaaro ganacsataa Mare Indhayare ka mid yihiin, Mustafa Dhuxul waa wada hadalnay, dad mataqaana niman mataqaana annaga xaggeena habadgiista waa wada hadalno, tujaarino bangiyo wax leh. Waxaan isku raacnay in horta gurigaa la dhiso marka hore.
Insha Allah.
Ha, gurigaaga la dhiso aan isku raacnay. Marka dhulkii nin oo saaxiibkayga gobol ka tirsan yaa dhulka keenaya, ama dhinaca jaamacadaha aa lagaga dhisayaa ama dhinacan kaleetaa lagaga dhisayaa oo Ilaahay kuma samadiide Banaadir. Marka waxa weye labadaba booskaa lasoo qabanaa, kadib dhulka waa la dhisaa oo lagu dhisaa. Markaas waxaad noqonaysaa naagdii marwaaho.
Maasha Allah.
Halkaasi guri qurux badan deganoo lagu soo siyaarto oo lagu booqdo oo lagula sheekaysto oo fanaanada, ma fahamta? Qadanqaran dejiye hooyadii naclaa ku yaal qadanqarna qolka idaa maamusho iska leh, ma qadanqarna laga hadli karaa?
Maya, waxay diidayaan Farxiyo, maxay ugu hiilinaysaa?
Dejiye maxaa waay dejiye idinkaa?
Qadan yaa ka hadli kara? Qadan waxaan isku naa ma taqaanin, ilaah baan ku dhaartay walaasha ilarta ka jecla.
Waryaa, ma jecla reer commenti qofka wanaagga wada moogta.
Naagtan waa hogaamiyaheena wey, waa hogaamisan dhan wey naagta ka
Ayadoo buuqaya in laas caayay rabaan meeshaan.
Dee maya, anaga inan, dee maya, anaga qolkan khayr badan baa walaa lagu faafiyaa, dad badan baa ku bogsaday. Ma rabno cay iyo qurun, ma doonayno dee.
Hadda saxmadda adduunka iska taagan moogta, saxmadda adduunka.
Shaydaankiyaa lasoo furo ma ogido, qolkan qol barakaysan oo ahay.
Dee ma rabno in nalaga keeno haddaba naaga yaroo iscaaya magaalada ha isku caayaan dee.
Naagaha nimankaaba ka darane, naagaha nimankaaba ka darane.
Waa nimanku way ku maqlayaan, way kuu qabsoomayaan, laakiin judhuu jadhaa ma rabna anagu naago qolka iyaga la keeno. Khayr baa laga shaqeeya, dad baa laga caawiya, masaakiin baa lagu haya, masaajidaa laga dhisaa. Ma rabno dee, inanka iyaguna ma baahna haja.
Ani mar raba mar waa diiday, maanta diiday gameka qabsay dheheen kulli ma jirta dhawaa soo wada cabaysto, waxay dheheen qabso. Mar rabaan ku dhaxaaraan wey lacagta wax aan ka dheefaayo ee $5,000 ama $4,000 iga soo gasho, hadday milyan diraan waa $5,000, shantaas kun oo la isku caayayo, dumar isku caayeen, wax iga soo gelaya ama oo micnaha ficiltan ah, wax aan kuleyl iyo dab ahayn lagama qaadayo. Ilaahay xoole waa isiiyey intiidas, Allah iyo calfa cimri iyo caafimaad aan ku cuno Ilaahay siiyo. Bakti iyo cay wax iga soo gala ma rabo ha laakiin
Wallaahi Farxiyay, inan baa keligeed 5 milyan soo cabaysatay, wuu diiday, walaa ma rabo buu diiday.
Aniga bilow iyo dhammaad markuu ilaa heesta oo ku furaayay abti markuu soo galaya qolka kow ilaa markii intuba waa ku jira walaahi.
Maxkamadda caawa ma joogaan dadka iyagii qiimaha lahaa ee dadka caawin jiray ee u ducayn jiray. Caawa reer commenti maaha, waa wixii fusuqii baa nagu soo batay. Dadkii hagaagsanaa ee ina daawan jiray, ducayn jiray ee faatixada mari jiray ma joogaan caawa. Fadariyo dhan baa nagu soo dareeray. Ilaahu naga qabo.
Calool nuguliday madigay cawaasaday dufasiyo gashid meel cidhiidhi heestii ugu dhifo laga qofba waxba u darane.
Walaahi heestaas waa dhex yeeray heestaas, laakiin walaahi waa heestaas.
Ha.
Inkastoo hergeb ihaayo oo waxaan ku iri.
Wale ciidan kuma taro.
Wallahi ciidan kuma taro.
Ha, waxba Cali.
Farxiyay.
Ha.
Farxiyay, waad ogay wixii iga dhacay.
Ah, walaahi no kuwa ogso qalbiga kaa ogsoona qadanay.
Ah, waad ogeyd walle.
Abtiyo, ani horta walaahi hergabaa ahaaye, hadda haddaa dareemi karti sanka haddaa waxoogaa roonahay, wiig dhan wuu iga xiraa. Ma fahamtay?
Waxaa laakiin sidaas laga cod macaantaaba adiga markaad caariyada qaabka laxanka ah.
Haa. Virus xuna aa hadda London ku jira, wax hergab camal.
Anigana aniga tacbaankaana iyo gurigeena.
Sankaa kaa xirmaa, indhahaa ku xanuunaa, madaxaa ku xanuunaa, inta kore ma qunfacaysid aa ka jiro London UK.
Aniga waxaa aniga iluushaan bilaabo wallahi markaad kugu dhaca.
Ilaahay aa naga bixiyo walaahi.
Halkay dhexe soogu dhifo, kadib programkaan gelinaa.
Haye.
Haye.
Calool Cawaansaday haddaad ciida hoosiyo gashid meel cidhiidhiya ama ay colyaakul war maa kaaga carara walle ciidan kuma taro waxabahay calaa xalin markaan caadaa tigsaday adalaydha kacabe uu adkayso caashaqa qeyrkaagana ha ceebay naftada cadowga wahay. Uu adkayso caashaqa qeyrkaagana ha ceebay naftada cadowga wahay ciisi kuma tarayse maba sida jannada irkaa sare lagu dhigo naan cawayste warya waxbahay calaa calin markaan caadaa tigsaday adalayda kacabe Daahir waxbahay calaa calin markaan caadaa tigsaday adalayda kacabe.
Sax waa taas, qodobka sax waa. Ninkii haddee markii uu godlo noqdo isagaa dee isagaa ma ogtahay markii gabadhi ku rabto haddaad ka faa'iidaysan weyso wixii kugu dhaco adaa ka mas-uula.
Adaa ka mas-uul.
Jigjiga meydkaaga aaso.
Meydkaada jiido waay.
Ha, jigjiga meydkaaga aaso ama sisido yeelkadaa waay. Ha.
Absolutely.
Ha. Farxiye, adigu jacaylku ma marka hore kugu dhacaa, dafta hore ma kugu dhacaa mise ayaamo kadib kugu dhacaa?
Ayaamo kadib.
Waa fiican.
Laakiin de waxay ku fiican tahay Daayiro way go'aan adagto oo ma soo jeesato, waa axmaqad.
Abtiyow, adduunkan Wallaahi inaa been kuu sheegeen.
Naa kibir badan, kibir badan.
Horta miskiinaa iska ahay, dulqaad badan waa dulqaad, ma degdego. Laakiin abtiyo waxaa lax ku ah mataqaanaa mar horta hore go'aan ma gaaray oo ma gaara finalka ani. Waxaa laga yaabaa adiga inaa isdhehayso waxaan saa ugu samee iyo ha kugu jeclaata iyo waxaan ha kaa maseerto iyo kan iyo kan iyo inay adig kaa taha laga yaaba oo adi aa i rabtid oo i jeceshahaba go'aan ay kaa ahayn. Aniga laakiin waxaan gaarayaa final. Haddaan sii jeestana, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan ku dhahay, adoo ooynaayo ninkii shala aa jeclaa asoo ooynaayo lugahayga heesto, go'aankaa ilay gaara aniga ma ogtahay aan leeyahay dee calafku wuu dhammaadaa, brother, oo caadi iska dhig.
Macnaha haddii hal mar wax kaa soo go'aan bas wey meesha ku dhigto waa lagu gooya.
Khalaas waay.
Ha, maya, naaga saas mood ah, naagaha dhuuqdhuuqday ka bateen, naagaha dhuuqdhuuq.
Wallaahi bilaah.
Ha, mid baa arkaysaa "Hey, inta kusoo wacday nafsanaysa, maxaa ku dhacnaya, maxaa nafsanaysaa?" Wallaahi bilaah tallaahi daahiro qoftii mataqaanaa waa niyo qofkii wallaahi bilaah wuxuu dhahoyaa abow isaga noqdaa aan isku noqono ileeha lacala adiga noqoshada.
Fiiri, Waxaa ogaataa horta, waxaa ogaataa shalay wixii lagugu sameeyey wax ka daranaa lagugu sameynaa haddaad noqotid laxda waxaa la meesha ay joogtaa lagu gowracaa.
Ha ha, wallahi taas beentaa ma.
Aniga horta mursadahan ruwaayahan been kuumasha adduunka wax ka go'aan adag ma laha ma ogidow.
Waa run.
Wallahi bilahi tallah go'aan hadday gaaraan bis waaye, laakiin intay soo jeedaan ay roon yihiin, mar hadday sii jeestaan laakiin bis waaye.
Daahir, tan kale mid ku darso Qofka sadoo si fudud kuu jeclaa si fudud kaagama tegayo, soo mogid ilaa aheer oo kaa tagaa gaarsiis maan.
Ah, midda kale waxaa waa aniga Murusade keliya iyo af Habargidir haaf Mursada ah ma ogido.
Waalidii iyo madaxdayga isku darsanata.
Waa isku darsaday.
Ha.
Waa naagta Sacad dhinac ka ah, waa naagta Saleymaan dhinac ka ah. Ilaahan kugu dhaashayaa ka go'aan adagay naftikooda.
Naama Habar Gidir bay meel ka soo gasha, waxaan lahaa uun balaayeysana yaa show anigana waxaa dhiigu ii kacay.
Laakiin waxaan la yaabanahay hidaraaca codkaan macaan meesha keenta, codkaan saan u macaan meesha ka hirdaraacday aan fahmi waaye, mar kasta oo isweydiiyaa macnaha.
Sacda maqasho canjeelada sacda u damee daaro codkan sacda u damee.
Maya, maya, horta cayrka annaga inta ila ka baqan Habargidana cayrka annaga noogu qatarsan cayrka waa xagga fanka, ma fahamta? Ha, cayrka waxaa kaleeto horta fanka waxaa ku jiri jira kuu sheegaa fanka waaga Siyaad Barre waqooyiga waxaa ka jira saddex gac baa ka jirta waqooyiga.
Daayiro Xasan Aadan yuha.
Waa cayr.
Okay, Magoola.
Cayr weeye.
Op, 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 op.
Fiiri, horta waqooyi waxaa ka jira, Somaliland waxaa ka jira saddex gac wax la yidhaahdo fanka marka laga hadlaayo: waa Garxajis, waa Gudubiirsi, waa Gabooye. Saddexda fanka ugu waaweyn ee waqooyi naga soo gashay saddexdaasay ahaayeen, ma fahamta? Inta waxa riwaayada dhigaya fiiri: Khadra Daahir Cige fiiri, Sahra Axmed Jaamac fiiri, ilmo Mooga fiiri, Qalinla fiiri.
Maxamed Axmed Kule.
Maxamed Axmed Kuluc fiiri. Waxaa weeye Ilaahay ku sama diiday. Waxaad fiirisaa kuwa Axmed Salmaan Bilde iyo mataqaana.
Cabdilaahi Qarshe.
Gacayte, Gacayte, Allah naxariisto ayaga dhan.
Aabihii fanka.
Ah, dhegeyso, waxaa weye waxaasoo dhan Garxajisay ahaayeen. Kuwa kaloo dhan Hibo Nuura iyo naagta dhihi jiray Aamine Cabdullaahi iyo waxay ahaayeen iyaguna Samar Godobiirsay ahaayeen. Maxamed Suleymaan.
Salaad Derbiyo.
Masalaadir waa cayr.
Hade waa cayr.
Hadda Godobiirsaan ka hadlaynin, waqooyi annaga joognaa, koonfur joogna, koonfur joogna, qaldan annaga hadda waqooyiaan ka hadlaynaa.
Dee Abargidir haddaan maqlo waa lay qaataa, ayagu qaataa.
Dhegeyso, Tubeec iyo Cumar Dhuule Cali iyo fanaaniintii kale ka yimid, mataqaanaa, ka yimid meesha la yidhaahdo waqooyigana, Gabooye ahaayeen. Way ugu khatarta ahaa Xaaji Xuseen oo Farax Dubbad iyo ragga ereyada khatartaa samayn jiray ya ha. Marka koonfurta marka la yimaado, majority dadkii halka ka heesa Habargidir u badnaayeen koonfurta. Weliba boqoradda codkoo kale, Xalimo Khaliifoo kale, habartay ahayd. Salaad Derbi, Xasan Aasamatar, Cabdiqaadir Sulf, ninka Sulfa, Cabdullahi Sulfa, ninka la yidhahdo Sulfa, waxaasoo dhan habartay ahaayeen. Murursade waxaa ka soo gala.
Oo Julfan ayuu ahaa.
Saleemaan.
Habargidirtaydu way shidan tahay, ciyaar mooda.
Kamanle ninka dhihi jiray Sacad, Xalweyste Sacad, Sugaal Cabdulle Sacad, saasay ahaayeen. Ninka la yidhaahdo Siciid Xalawo Sacad, ninka dhanoo ilaaheenan xaakimay xerahayga ya.
Gaadoco, gaadoco.
Sacad.
Indhabuur aawe?
Cabdilbashiir.